Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaas waxaan ku duraynaa toobadii garay oo aan ku jirtay bedelkii Hargeyso. Bedelka Hargeyso anigoo aan Hargeyso ahaan u diidaynin ayuu igula kulmay daruuf markaas aan ogolaad karaynin in aan u bedeshaa halkaas. Madax badan oo Hargeysa iyo Axmed kala joogtay ayaa isugu kay tagtay si ay dhibaatadaydaas uga faa'iidaystaan. Markaas ayaan toobadan gala ka tiriyey, waxaana ugu horeeya addoon tacadiyey in la yidhaahdo waa kaas la socda.
Allahayo wadoonka cadiyeed tahay waanahay tubtiyaan ka leexday iyo waddadii xaqa ku toosneed inaan kula tartamiyeen cid kale tuuga maahayn. Tawaarkayga adigaan waxaan tabaya moogay tiiraayo adigaa baasha iyo taawil iyo ciil adigaa turaabta iyo samada taagay kaligaa tabariyo awood male cid kale tirina maayaan naf kastaa ha tooqdee adigay taada noqotaa sidaan cuskanayoon ma jiro tawakalka ahayn halka aan ka tegayo iyo halkaa laygu tirinaana koyro adigaa garanayoon lagu tilmaameeyde toobe rabbigayo wadaan taladii ku dhibe. Oro ayuu ahay taasi. Waxaa noo xigaa mid layidhaah mahad. Allahayo wadaa mahadleeya magan baryanteed adigaan qasnadahaagu maran kuna masuugeyn muslim iyo adigaa gaal risaqa muumin iyo tuug adigaa maliil furay xayina meydku soo rogay miisaanka adigaa saxaqa maamulkuu dhiga markaan yaabo eebow adigaa ii maqnaa jiray. Hadday miliqda xaajadu adaa laguma jeertaa aday ruuxa magacaaga qira murug sudaysaa macbuud iyo raxmaanaa tahay iyo mawd mawjadaha guuxoo badda iyo herarka maanshooda maanyaduba guulow markaad dhaarti maqashiisay halka aada soo marin jiray dib uga maagtaa. Masaatiixda naarta iyo jannada malagyadii haaye iyo kuwa maguuraha qabriga kugu mashquulsiiya laba midig iyo bidix taagan oo maqalka loo qeybshay maqaadiir ilaah kuma kalsama maayar xoogsaday mugdiyey gudaayaan gudcuray midida eysaa muraadkayga weynow adigaan ku mas'uulsaday waana saadlamaagtee ma aha siday moodene. Hijiriyaadaan jaran ka baqan madax wasaaraad Muqdisho iyo Hargeysaba sidaan maabta kaarkaayo midiyey rag iisaanayaan labada meelood ayaga iska kaymaagaye maalka maan dhicin martabada soqodkii ugu hanjaba maqasha hoos joog. Mucjisaad ku taabsiin kartaa midig gadaashiiye maareeya guud iyo kuxaga kala masayraayo mid waliba midkaa kaleta oo meesha uga qaado iyo qaar mustaala iyo been lagu mushaarsiiyo markhaatiga siday ugu furaan xaalku mari waaye. Mustaagaan ka galay dabimaday ii maldahayaane addoonkaagu waa kuu martiye mari halkaa doontee. Mahadda ayuu ahay kaasi waa kii labaad, waxaana noo xigaa daa'in oo ah kii saddexaad. Allahayow adigaa daa'inaya dowlayaan dhicin daalicul qulubaa tahay iyo deeqsi taajira adigaan wax kaa dedani jirin labada daarood adaan daacad moogi ee wixii duluna kaalmay sidoo doona yeelow adigaan lagula doodayn xaq ma duudsiyow maalintay tala ka duuflaasho daciifkaad abuurtaanahayoo kuu dacwoo jiray. Xargaagaan duugoobinaan dacal ka haystaa derajo iyo adigaa sharaf iskale doorasho la'aan marka doonta uu fuushan yahay daqalka loo gooy dabaalkuma fakada eebbeey ruuxu dilaayahe. Cirku goorta u daayayo marka uu meydku soo degayo iyo dumarka uur kale ilmaha doorka uu dhalayo diintaada adigaa ku yidhi waa sir daaqani laba diriirsanaan kala dhex iil guiyo deydkii mid haddou isoo diro kan kale way dib celiyaa. Dad munaafaq shiday muuminaa lagu dubeeyaa ee arrintaa haddaan dabagaleen doonay xididkeedii weli igama daadegin waxaa laygu dilayaa weligoodba soqoonka i damcay hays dibriyeede dugsigaaga iyo buwadigaan daallin soo gelin dariiq nabadahaan kaa barye dhegi nabaadine. Baaqi ayaa noo xigaa oo ah kii afraad. Laayo wadaa baaqiya iyo boqoran geeriyoon badbaadaya adaa nabadgelyada bele xijaabkeed bedelkii Hargeysaad markii buugga laga yeeshay uma bogine goortaan ka naxay buuqna ka xishooday boqolkaagi magacoon cuskaday waa ay bixiyeen. Burjikadii middaa kaliyaan baxarka joognaa bukaan iyo dawana waa jiraan bilid carruurtii bishii raashinkooda iyo kor socodku waa isbarbariyaan haddii bii labaad laygu daray badaya kiilkii baryahaaga ee bow qofkii bila kusoo jeeda. Inuu baaska gaashaama yahay badowyadaa mooge bisimaha qur'aankaa ka adag qalinka beenlow baabacada sidii abshira kaama baadsanaye. Kamil ayaa xiga waana kii shanaad.
Allayo wadaa kaamilahan cidi ku kaalmayn, kali waaxidkeeyow adigaan kabid u baahnayn, kurba tira quwiilow adaan qole la koodiin, aduu kibirku shaarkaaga yahay kiisna ka cabseyn, waxadan adigu iisoo ka tibin iima kacayaan. Kariimow adigaan kugu shukriyey kun iyo dhowr jeer, adaa kadabka ii qora risiqaan loo kala tirinayn. Cadaawuu markay kulmaan kadinka howshayda karkaarada adigay dhaafi jiray godadka kaysoone, kuwiyaa warqadihii dacwada ila kor joogaan. Rabbiyow shartoodiiga kori waa karaahsaday. Laambada ayaa xigaa oo ah kii lixaad, kana sheekaynaya walaalkayo xanuunsanaa. Markaa waa dhimay, Allah u naxariistee. Caruurtiisii iyo tayda awooddooda dhalimeed midka ugu weyn iyo waxa aan dowladda ugu soofno inay aniga mushaarkeyga kaliya ay yihiin. 16 qofoodaan u ahay laambad kaligay, 16 qofoodaan u ahay laambad kaligay, 16 jir oo weyn dadka aan liifada u shido ladaab celiska anigay ciddu laba qadbaanshaan, ninkii soo labeeyana xanuun leebahaa helay. Luhudkina ma hoos yaal ifkana noloshu waa liid, lugaan faras ku raacdaynayaa leebba orodheed ludnad kaamilahaa raashinkood laygu laasimay lilaahida warqadaha aanu qorana laabad ma aqaane. Waxaa lagu lifaaqaa kuwaan laaqi u ahayn, waxaa laab walaaca igu riday laaji taladii luqmadeyda ee baa ku qoray loox maxfuud sare haba leecsanaado ee ma dhaco laama loo shuhiy. Miyaad calanka iga leedihiin? Waa iluraysiine ligtiiga ma xigtiina intaan xaqiiqa kiin leexin, maxaad iigu soo ligan tihiin? Waaba lulataane kuwii shalay lalaadayayaad laxam wadaagtaane. Qaadiruraxmaan oo aan tirshay markaan dacwadii ku raayey kii toddobaad ma ah ayaan xijinaya haddan. Qaadiruraxmaan oo mar hore qora aan kuu sheegay oo aan ka soo qoray dacwado aniga ii qaasa oo kiilka aanan qaadi karin igu qafaalaayay qur'aanka iyo markii aan cuskaday qowlka nabigeenna qurbaan owliyaadnaan baxshay qulwa luu raacshay quluuxyo liilaaf markaan qaabka kay gaadhsay qadi maayo ruuxii baryada qira ilaahey qawaaniinta diintaa ka adag kana qabowroon qodobada dhib kale aayadaa lagu qataaraa. Marka uu qoonku diinkuu tashaday quuday hilibkiisa iyagoo qayaanihii dhismihii qaybkii ku heshiiyey, marka uu qudrada eebaheey helay qabaarkoodii qoor dhiibadka oo yidhi rabbiga qaniyahaa jooga qofkaad ugu samayso uu ku helay nolosha qaashaa, aniguna qasaastii ka baxay kayr mas-uuliyada ee qaaliquljibaaro adigaa qool furaad badane qabatay haddii dayn wardigii waa qatimaaya. Toddobadii gabadhkaasaa ugu dambeeyey, wardigiina waa qatimay.